Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa shirguddoonka golaha wakiilada oo iyagu maanta iskood, iyadoo aan cidina dhex gelin, iskood u heshiiyey. Cambaaraynaynaa xadhigga la xidhay, ama qaar la xidhay ha noqoto ama qaar la doondoonaya ha noqoto, suxufiyiinta reer Somaliland oo ah udubdhexaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladdan maanta joogtana kuwii halkaas soo gaarsiiya. Waxaan leeyahay cid kasta oo falkaa xun kula kacda ama xadhigga kula kacdaa, waxa weeyaan waa cid aad iyo aad ugu degdegtay xumaantooda. Loomana baahnaa, wariyayaashu mana mudna xadhig la xidho. Xadhig la xidho iyo cagajugleynina waxa weeye waa wixii laga xoreeyey waddankani dadku kaga xoroobeen. Waxaan leeyahay taa dowladdu ha ka waantoodo. Qofku hadduu dembi galo, xaq waxaa loogu leeyahay in maxkamad la soo taago, in kiiskiisa dee si madaniya sugaalkiisa joogo loogu yeedho. Waxaan leeyahay danta qofka danta qaranka ayaa ka weyn. Markaan taale waxaan uga jeedaa haamaha shidaalka ee arrintoodu ilaa golihii qaranka ee golaha wakiilada heer qaran dhexdooda ay ka dhacday, carqaladooda halkay marisana la ogaa. Waxa weeyaan dad gaara ayaad moodaysay in gacanta loo gelinayey. Dee qof keliya wuxuu munaafacadsan lahaana wixii ummadda oo dhamm ay munaafacadsan lahayd ayaa ka wanaagsan. Taana waxaan odhan lahaa sida ugu habboon inay xukuumaddu ka yeesho oo gacanteeda ay ku maamusho, ay ku hayso ayaa ku fiican.
Xuseen Kaahin Xayd, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ay ku sugan yihiin cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale jeelka magaalada Burco. Waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh buu ugu baaqay inay si degdega wax uga qabtaan.
Cusbitaalka ee gobolka Togdheer waxaa ka jirta baahi aad u ballaaran, mid dawala'aaneed baa ka jirta, mid mushahar la'aan, shaqaalihii aanay mushaharkeedii ayaa ka jirta. Waxaan leeyahay dowladdu intay isku mashquulinayso waxyaabahan siyaasiga ee aan loo baahnayn ama ummadda ay ku kolba dhalanteedka ugu dhigayso, war inay hoos u soo eegto ama hoos ugu daadegto oo ay ka shaqayso ummadda danteedu waxay ku jirta meelaha xasaasiga oo kale, inay si degdega wax uga qabato ayaa loo baahan yahay. Jeelka oo kale haddaan soo qaato, waxa weeyaan dad ciidda ka badan oo buux dhaafiyey oo baahidoodu ay aad iyo aad u xuntahay ayaa ku jira, dad aan xukunayn ayaa ku jira, ha noqdaan ama ciidamo ama ha noqdaan qaar shacabehe. Kuwaana waxaa loo baahan yahay ciddii ku shaqada lahayd ama qoladii cadaaladda ku shaqada lahayd. Waxaan kaloo odhan lahaa dadweynaha gobolka Togdheer, kula talin lahaa in aanay cid ku hadlaynin cusbitaalkooda iyo jeelka dadka ku jira, inaanay ku hadlaynin, inay u gurmadaan oo si degdega ugu gurmadaan. Halkaa waxa weeyaan baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ka taala. Dadka muxsiniinta ee wax la baxaana waxaan jeclahay ama waxaan ku guubaabinaya inay iyaguna wax taraan dadka maxaabiista ee halkaa ku xidhan iyo dadka liita ee cusbitaalka ku jira. Xukuumadda waxaan mar labaad leeyahay arrimaha aasaasiga ah ee labada meelood ee gobolka Togdheer ay ka mid yihiin, si degdega haddii aan wax looga qabanin, waxa weeyaan waxyaabo badan oo kale ayaa lagu arki doonaa ama dhibaatada taallaa dee way saamaynaysaa, cid walba way saamaynaysaa.